Galcad Media News. Galcad Media News.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galcad Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon gudoomiyaha Ahlusunna oo iska diiday qorshe halis ku ah oo ay u soo bandhigeen Kheyre iyo Farmaajo. Axmed Madoobe oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar ku tahay Kismaayo. Gudoomiye dilaa ah oo maamulo mid ka mid ah degmooyinka caanka ah ee gobolka Baay. Furitaanka wejiga labaad ee shirka Galmudug oo waxaa yeelan hal qodob oo aad u culus. Gudoomiye isaga oo bistoolad la baraya dhaawac daran u geystay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa Warshiiq. Kenya oo ka laabatay go'aan ay ku cadaadinaysay Soomaaliya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah tobanaan ruux oo ku dhimatay weerar ka dhacay Afghanistan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 19-ka bisha 9aad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal.
Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News.
Hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aan ay dowladda federaalka ciidamo boolis ah ku geyn lahayd magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xogaan helna ayaa sheegaysa in wasiirka amniga Soomaaliya uu isku dayey in qaar ka mid ah ciidamada booliska dowladda dhexe dhowaan la geeyey magaalada Dhuusamareeb oo u diro magaalada Gurceel si ay ula wareegaan ammaankeeda. Qorshaha wasiirka ayaa ahaa in ciidamadaas ay si buuxda ula wareegaan saldhigga booliska magaalada Gurceel, balse intii lagu howlanaa diyaarinta ciidamadaas oo hadda ku sugan Dhuusamareeb xarunta Galmudug ayaa waxaa ka war helay hoggaanka sare ee Ahlusunna Wal Jamaaca oo ciidamo taabacsan ay gacanta ku hayaan magaaladaasi. Ahlusunna ayaa heegan gelisay ciidamo daacad u ah oo maamula magaalooyin ay ka mid yihiin Gurceel iyo Matamaan, iyagoo dowladda federaalka ku wargeliyey inaysan arrintaas ogoleen. Xubno matalayay xukuumadda federaalka ayaa xalay Dhuusamareeb kulan kula yeeshay saddexda hogaamiye ee ugu sarreysa Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir Al Ashcari, waxayna ka dalbadeen in ciidamada federaalka loo ogolaaday inay ka howlgalaan Gurceel si tartiib tartiib ah, laguna wareejiyo ammaanka magaalada. Madaxda Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba ku gacan seertay dalabkaas, waxaana muuqata inay ku fara adeegayaan gacan ku haynta magaalooyinka Matabaan, Gurceel iyo tuulooyin kale oo dhaca koonfurta gobolka Galguduud oo ku soo aruurtay awoodda Ahlu Sunna. Markana Jubbaland, maamulka uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku soo tahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaas. War-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, amniga iyo bini'aadanimada. Ugu horeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maalmihii dambe ay Shabaab falal amni darre ka geysteen deegaanada Jubbaland, islamarkaana saddex qof lagu dilay dhowaan degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, halka nabadoon lagu dhaawacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doorashadii ka dhacday Kismaayo loo maray sida uu qabo dastuurka Jubbaland, ayna ahayd doorasho xor iyo xalaal ah sida hadalka loo dhigay. Ugu dambeyntii, maamulka Jubbaland ayaa soo saaray ilaa saddex qodob oo ay sheegteen inay ku ogeysiinayaan beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay abaabulayso duulaan iyo xasarad amni darro oo ku wajahan caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, waxaana ku wargelinaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii dagaalkaas ka dhasha ee khasaare ah inay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto madaxda dowladda ugu sarreysa. Labo, waxaan hay-adaha gargaarka ugu baaqaynaa inaan gargaar deg deg ah la soo gaarno dadka tabaaleysan ee ku sugan Jubbaland. Saddex, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in xayiraadda iyo cunaqabataynta sharci darrada ah laga qaado shacabka Jubbaland.
Markaana gobolka Baay. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, magaalada labaad ee caasimada u ah gobolka Baay ee Diinsoor waxaa lagu dilay tobaneeyo dad ah. Sidoo kale waxaa magaalada laga masaafuriyey dad kale, halka qaar kalena ay xabsiyada magaalada ku jiraan. Diinsoor waxay ku jirtaa gacan adag, waxaana maamulo hal qoys oo xukunka ka dhigay boqortooyo hoos timaada, islamarkaana handada oo dila dadka ka hor yimaada. Qoyskan ayaa garab ka haysta ciidamada Itoobiya ee magaalada ku sugan. Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow oo ku magacaaban Diinsoor ayaa lagu eedeeyey godob fallo waaweyn oo ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada iyo dil dad shacab ah oo degmada ku nool. Shigshigow waxaa sidoo kale maamulkiisa ka tirsan wiilal uu dhalay oo laba ah, gabar la dhalatay xaaskiisa, gabar ay walaalo yihiin iyo dhallinyaro uu adeeru yahay, waxaana dhammaantood ay ka midaysan yihiin toogashada, tarxiilka iyo cabsigelinta dadka ka soo horjeeda. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa horey xilka uga qaaday Shigsigow, balse waxa uu magaalada u diiday inuu soo galo gudoomiyihii Shariif Xasan uu soo magacaabay, isagoo ugu hanjabay inuu dili doono. Xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo magaalada Muqdisho ku sugan hadda ayaa inoo sheegay in cabsi darteed uga soo baxay Diinsoor. Sidoo kale tobaneeye dad ah oo ku sugan Muqdisho ay sidaasoo kale la mid yihiin, islamarkaana cabsi uga soo cararay Diinsoor ayaa sheegay in halkaas ay ka jirto dhibaato aan lagu baraarugsanayn. Dadka aan la hadalnay waxay qariyeen magacyadooda sababo dhanka amniga ah, waxaana ku jira qaar hadda ku sugan Diinsoor. Gudoomiye Shishigo wuxuu diiday inuu arrintan ka hadlo, wuxuuna sidoo kale warbaahinta ka mamnuucay inay la hadlaan xubnaha maamulkiisa. Saraakiisha Itoobiya ee ku sugan Diinsoor ayaa door weyn ku leh dhibaatooyinka Diinsoor, waxayna maamulka ku gacan siiyaan xadgudubyada ka dhaca degmadaasi. Markaana gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhaawacay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo barayay sida loo rido baskoolad. Xasan Xaaji Axmed Daraafey oo ah gudoomiyaha Warshiiq ayaa la sheegay in xabad kaga fakatay xildhibaan Makraan oo ka mid ah golaha deegaanka intii la tusayay sida loo rido baskoolad. Xildhibaan Makraan ayaa waxaa dhaawaciisa loola soo cararay isbitaalka Keydsanay ee magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey inaan si ula kac ahayn xabadda lagu dhufan. Waxaa soo baxaya warar aan la xaqiijin oo sheegayay inay labada mas-uul isku qabsadeen lacag baad ah oo laga qaada isbaaro, balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa sheegay inaysan arrintaas sidaasi ahayn. Xaaladda caafimaad ee xildhibaanka ayaa la sheegay inay tahay mid halis ah, wuxuuna ku jiraa qaybta gargaarka degdega ah isbitaalka Keydsaney. Degmada Warshiikh ayaa waxaa dhowaan loo dhisay golaha deegaanka, waxaana guddoomiye loogu doortay bishii lasoo dhaafay Agosto Xasan Xaaji Axmed Daraafi. Dowladda Kenya ayaa ka laabatay xayiraadii ay horey u saartay kalluumaysatada gobolka Laamuu ee ka kalluumaysan jiray xeebaha u dhowdhow Soomaaliya. Xayiraadan ay qaaday Kenya ayaa ahayd in habeenkii wixii ka dambeeya 2da saac aysan kalluumaysatada kasoo kalluumaysan karin xeebaha ku teedsan Soomaaliya. Go-aankan oo markii hore soo baxay 7 bil ka hor ayaa la sheegay in ujeedkiisu ahaa sidii Soomaaliya loogu cadaadin lahaa inay ka laabato dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Waxaa Kenya xilligaasi marmarsiiyo kaga dhiganaysay inay go-aankaas u qaadatay arrimo dhanka ammaanka ah iyo cabsi ay ka qabto in la dhibaateeyo muwaadiniinteeda, sida hadalka ay u dhigtay waqtigaas. Dowladda Kenya ayaa samaysay dhowr tallaabo ay ku doonaysay in Soomaaliya kaga hor istaagto dacwadda badda ee kala dhexaysa, balse marnaba maysan suurtagelin. Ugu dambeyntii, dowladda Kenya oo dareensan in looga guuleysan doono dacwaddaas ayaa maxkamadda ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dacwadda muddo 12 bilood ah, balse waxaa maxkamadda ay ugu dambeyn dib u dhigtay 2 bil oo keliya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aada u sii xumaanaya, waxayna marar kala qaateen safaaradihii u kala joogay labada dal, inkastoo markii dambe laga heshiiyey arrintaasi. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Ugu yaraan 30 ruux oo shacab ah ayaa ku dhimatay, halka 40 kalena ay dhaawacmeen weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay bariga dalka Afghanistan. Weerarka oo ay geysteen ciidamada dowladda Afghanistan oo taageero ka helaya Maraykanka ayaa ujeedkiisa ahaa.
Sidii lagu burburi lahaa xarumaha dagaalamayaasha ISIS. Balse saddex ka mid ah shaqaalaha dowladda ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in si lama filaan ah weerarka loola eegtay beeraley halkaasi ku noolaa. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa weerar ka xaqiijisay, balse waxa ay diiday inay faahfaahin ka bixiso waxyeelada uu geystay. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda weli wax war ah ka soo saarin weerarka. Sidoo kale, weerar ismidaamin ah ayaa maanta ka dhacay koonfurta gobolka Zabuul, waxaana ku dhintay ugu yaraan 20 ruux. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galcad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka.
Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News.